Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaynu dul istaagaynaa war muran badan dheliyey oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo hadal loo nisbeeyey Axmed Fahidi oo ah taliyaha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Hadalkaasi wuxuu sheegayey in Teheraan ay qiratay inay samaynayso hub nukliyeer ah. Haddaba maxaa ka jira in Vahidi laga soo xigtay hadalkan? Balse baaritaan lagu sameeyey ayaa lagu waayey meel uu Vahidi hadalkaas ka yidhi. Ma dacaayad Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, u adeegsanayo ololihiisa doorashadaba, mise waa mid sirdoon oo Maraykanka iyo Israa'iil isla og yihiin? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan ku eegeynaa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira barnaamijkana ila falanqeynaya. Maxamed, warbixintani maxay ku bilaabatay?
Cinwaanka ayaa waxaa laga dhigay dowlad been farsameynaysa. Su-aasha la isweydiinayna waxaa weeye, warbaahinta wararka been abuurka ee lagu darayo iyo ololaha ma tahay mid lagu difaaci karo jiritaanka Israa'iil? Ilaa iyo muddo toddobaada ayaa waxaa socday warar u muuqday sida lagu daabacay Yedioth Ahronoth iyo Nyant, bogga la yirahda internetka ee Israa'iil laga leeyahay, ayaa lagu sheegay macluumaad bilowday warar laga soo xiganayo Axmed Vahidi oo ah mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah, oo sheegay markii ugu horreysay in waddanka Iiraan uu samaysanayo hub nuclear. Sida laga soo xigtay Vahidi, dowladda Maraykanka iyo Israa'iil intay hub nuclear haystaan, waxaan samaysanaynaa buu yidhi, haddaan Iiraan nahay waxaan sii wadaynaa shaqada aan ku samaysanayno hub nucleara si aan amnigeena qaranka u ilaalino. Haddii sheekadaasi ay dhab tahay, waxa ay noqonaysaa isbeddel weyn oo ku yimaada mowqifkii taariikhiga ahaa ee waddanka Iiraan. Iiraan ayaa muddo dheer ku adkeysanaysay in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid rayda, ayna raadinayna hub nuclear samaysato. Hase ahaatee hal dhib ayaa jira oo macluumaadkan la xiriira. Vahidi marnaba ma oran erayadan. Cilmi baaris lagu sameeyey warbaahinta waddanka Iiraan, midka Ingiriiska ku hadasha, midda Carabiga ku hadasha, midda Hibriga ku hadasha, wax raada oo la xiriirta warkan Vahidi laga soo xiganayo ma jiro. Waxaa la fiiriyey videoyaashii, wax alaali wixii raadayaashii laga sii daayey, bayaanadii ay xukuumadda soo saartay ee warbaahinta soo xigatay. Hadalkan la sheegay ayaa waxa uu ka soo bilowday baa leeyahay waddanka Hindiya, isagoo oo aanan lahayn il cad oo laga soo xiganayo. Kadibna waxa uu la sheegay in lagu xiriirinayo ciidanka amniga ee waddanka Israa'iil ka hor inta uuna gaarin janaalka 14aad ee afka Ingiriisiga ee warka ku baahiya, halkaasoo lagu soo bandhigay in Iiraan ay qiratay hub nucleara. Laakiin warkan markii baaritaan lagu sameeyey Iiraan kama soo bixin.
Waa gartay. Marka dhinaca Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, muxuu ka yiri arrintan?
Warkan markii idaacadaha Israa'iil ay qaateen oo ay warbaahintooda ka baahiyeen ayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ku celiyey, si cadna u sheegay warkii laga soo xigtay Vahidi waddanka Iiraan oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah. Wuxuuna sheegay Iiraan in ay ku tala jirto inay sii wado inay samaysato hubkeeda nuclearka ah. Wararkaasi ayaa aad ugu baahay mar dambe waddanka Maraykanka, iyadoo dadka ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee Congresska ku jirana ay ku celceliyeen. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mid ah ayaa sheegay in Iiraan si rasmi ay u sheegtay inay sii wadi doonto barnaamijkeeda nuclearka ah. Kadibna hadalkaasi la xiriira hubka nuclearka ah ayaa waxa uu noqday hadal aad u baahay, laakiin aan sal iyo raad toona lahayn. Kadibna waxaa la bilaabay in macluumaadkaasi la saxo iyo in la xaqiijiyo. Arrintani waxa ay muujinaysaa macluumaadka aan xaqiiqada ku salaysnayn sida dhaqsada ah ugu baahayo warbaahinta Israa'iil, iyada oo aanay ila sugan aan lahaynin. Ra-iisul wasaaraha Israa'iilna uu qaatay, warbaahinta Maraykanka iyo mas-uuliyiin waaweyn oo Maraykankana ay qaateen. Marxaladan la marayo ayaa u muuqata in ay u baahan tahay in wararka la iska xaqiijiyo.
Waa gartay. Marka isla qodobkaasi waxaa la isweydiinayaa, sidee xog aan sal lahayn ugu gudbi kartaa warbaahinta ilaa madaxda siyaasadda?
Markii baaritaan lagu sameeyey warbaahinta qaranka Israa'iil, Intii u dhexaysay Juulaay 12-keeda ilaa Agost 12-keeda waxaa la helay 15 warbixinood oo ka hadlaysa khatar kusoo wajahan amniga Israa'iil. Sideed ka mida wararkaasi ayaa waxay ahaayeen kuwo isku ilo ka imaanayey, ilo aan la aqoonin oo xagga amniga ayaa lasoo xiganayey, khiyaaraad digniin ayaa la jeedinayey. Macluumaadkaasi wax lagu taageero ma jirin, wax markhaati kac oo loo hayo ma jirin oo qofka dhegeystaha ah uu ku miisaami karo khatartaasi xagga ay ka imaanayso. Shan sheeko oo ka mid ayaa u muuqday in 48 saacadood lasoo dhaafay intii u dhexaysay Agost 9-keedii ilaa iyo 11-keedii ayadana warbaahinta Israa'iil lagu wadaagay, oo ay ku jiraan warar la sheegayo in Ruushka laga yaabo inuu Iiraan ku caawinayo inay dib isu hubayso. Waddan Caraba ayaa la sheegay inuu ku dhiirigelinayo waddan kaloo Caraba in uu heshiis la galo Israa'iil si uu mustaqbalka dagaal isugu diyaariyo. Syria ayaa mar horeba dhisatay, war ah ayaa soo baxay ayadana, ciidankeeda cirka. Ciidamo caalami ah ee Lubnaan jooga ma ka shaqayn doonaan, war la xiriira ayaadana soo baxay. Mas-uul sare oo Israa'iil ka tirsan, mas-uuliyiin sarsare oo Israa'iil amnigeeda ka tirsan ayaa u tixgelinaya Turkiga inuu yahay khatarta ugu weyn ee Israa'iil kusoo wajahan wixii ka dambeeya Iiraan, war la xiriira ayaa isla soo baxay. Wararkaas oo dhan markhaati kac looma hayo, waxayna u muuqdaan inay qayb ka yihiin cabsigelin abaabulan oo olola ah oo Israa'iil laga wado. Israa'iilna waxaa hadda soo wajahaya baa laleeyahay khatar xagga amniga. Iiraan oo cadow ah marka laga reebo, Suuriya ayaa isku dayeysa inay dib u kabasho soo samayso. Turkiga ayaa hadda caqabado istiraatiijiya ku ah Israa'iil, iyo Xamaas iyo ururka Xisbullah oo cadownimo furan ay kala dhexaysaa Israa'iil. Waxaas oo dhan oo warar ah ayaa waxaa bartilmaameed laga dhiganayaa waktiga lagu soo aadinaya warbixinadan ayaa su-aalo badan ay kasoo baxayaan.
Waa gartay. Marka maxay tahay sababta wararkan cabsida leh ay waqti isku dhow usoo baxayaan?
Luqadaha lagu daabacayo wararkan ayaa isku mid ah. Qiimeyn xagga amniga ah ayaa la sameeyey oo mas-uuliyiin sare ay sameeyeen oo digniin ah ayaa la daabacayaa, sida laga soo xiganayo xog ciidanka sirdoonka ah. Ilaha wararka inta badan laga soo xiganayo ayaa ah ila aan la aqoonin. Ilaha aan la aqoonin mararka qaarkood amniga qofka suxufiga ayaa lagu ilaaliyaa, laakiin sida loo isticmaalayo faraha ayay ka badatay. Dhibaatada ugu badanna waxa weeye ereyada la isticmaalayo xogo xagga amniga ah waxay abuureysaa aragti ah in ay jiraan hay-adaha inay isku raacsan yihiin, iyadoo aan magacooda la sheegin, inay noqdaan ilo xog looga helo xogta militariga, midda Mossad, Shin Bet iyo ciidamada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha laftirkiisa iyo meelo kale. Waxaadna moodaa in arrintaasi si waalan loo isticmaalayo. Qiimeyntani ayaa laga yaabaa mar dambe inay xaqiiqo noqoto haddii warkaas beenta ah uu baxo oo la kala qaqaato oo laisku daydaydo. Waxa ay noqonaysaa mid si toosa saameyn ugu yeelata Israa'iil, laleeyahay khatar toos ayaa kusoo socota. Ereyga waa laga yaabaa ayaa meesha ka baxaya markii cinwaanada la qorayo. Wararkii aad islahayd xaqiiqa ayay ku salaysan yihiin ayaa kulligood markii dabagal lagu sameeyey meel cidla ayay ku dhamaadeen.
Waa gartay. Dhanka Suuriya warbixintan maxay ka sheegtay?
Warbixin la yaab leh ayaa sheegaysa in saraakiil ka tirsan waddan Caraba ay tala ku siiyeen waddan kaloo Caraba inuu heshiis Israa'iil la galo si Israa'iil ay u halmaanto inta awoodooda ay dhisanayaan, ugu dambeyntiina ay weerar ku qaadaan, waa sida hadalka loo dhigaya. Hase ahaatee wadamadaasi magacyadooda lama sheegin, wax dukumenti oo cad oo warbaahinta laga raadraaci karo iyo wakaaladaha wararka ma jiraan. Ma cadda marka hindisahaasi meesha uu kasoo jeedo iyo heerka macluumaadkan iyo cidda lugta ku leh. Mas-uuliyiin sare ila laga soo xiganayo ayaa su-aal laga keenay, waxayna u muuqataa in ay tahay hindise haddii aanan ahayn mid gacanta lagu ramiyo been abuura. Waxayna muujinaysaa in ay jiraan qorshayaal lagu maran habaabinayo warbaahinta. Waxaana lagu tilmaamay macluumaadka in uu isbeddel weyn lagu sameeyey oo uu noqday propaganda raqiisa, taasoo cabsi gelinaysa shacabka Israa'iil.
Waa gartay. Marka dhinaca kale, goorme ayay qiimeyn amni isu beddeshaa xaqiiqo aan caddeyn loo hayn?
Isla markii warkaas lasii daayay, Syria ayaa waxa ay dardar gelinaysaa baa la yiri inay dib u dhisto ciidankeeda cirka, waxaana laga yaabaa in ay duulimaadkii ugu horreysay samayso oo diyaarad Sukhoi ay duusho. Warbixinta ayaa ku celcelisay wararkaasi, idaacado badan ayaa laga sii daayey. Macluumaadkaasi wax badan ayaa ka maqan. Meeqa diyaaradood oo Suuriya ay leedahay ayaa dib loo howlgeliyey? Su-aal ah ayaa timid. Markii baaritaan la sameeyena, ciidanka sirta macluumaadka ay soo gudbiyeen oo dhan ayaa kala duwan. Qaar ayaa waxay aaminsan yihiin hal diyaaradoo Sukhoi inay Suuriya leedahay ama laba diyaaradood. Saraakiisha amniga ee sarsarena waxay ku gacan seereen wararkan laga badbadinayo, waxayna sheegayaan Suuriya ayaa mar hore duulimaad bilowday, dib u dhisaysa ciidankeeda cirka. Wararka la xiriira waa warar deg deg ah oo aan xaqiiqo ku salaysnayn. Waxaa laga yaabaa 5 sano ilaa 10 sano inay qaadato in dib loo soo celiyo nidaamka ciidanka cirka ee waddanka Suuriya. Marka la fiiriyo warbixinadani ayaa macluumaadka waxaa lagu sheegay inuu yahay mid ka badbadin ah oo cid kale ay ka dambeyso.
Waa gartay. Marka warbixintu maxay ka sheegtay ama ay ka xustay marka laga hadlayo xiriirka Turkiga iyo Suuriya?
Waxaa jira warar badan oo la xiriira Turkiga in laga yaabo inuu gacan ku siinayo Suuriya sidii ay ula wareegi lahayd agab nuclear ah oo la tayageliyey. Hase ahaatee, agabkaasi ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid aan xaddigiisu badnayn oo aanan wax badanba laga qaban oo shaqo ah. Sidaas ay tahayna oo aanan si weyn xataa loo tayagelin, dowladda Maraykanka ayaa mar hore ogolaatay, heshiisna kula gashay hay-adda caalamiga ee faafreebta hubka nuclearka ah kormeerayaashooda inay waddanka Suuriya ka qaadaan. Sidaa daraaddeed, faraq weyn ayaa u dhexeeya wararka walwalku keenaya Israa'iil ee la xiriira iyo sawirka uu waddanka Suuriya laga bixinayo iyo Turkiga in uu agab badan oo nucleara ay Suuriya iyo Turkiga ay ururinayaan. Warkaas oo dhan wax ka jira lama jiro ayaa lagu sheegay warbixinta.
Waa gartay. Marka Turkigu ma yahay khatarta cusub ee Israa'iil mise waa sheeko siyaasadeed oo la dhisayo?
Turkiga ayaa waxa uu noqonayaa baa leeyahay khatarta xigta marka Iiraan laga gudbo Israa'iil kusoo wajahan. Turkiga ayaa sida warbixinta Israa'iil ooga hadlayso laga dhigayaa cadow. Waa markii ugu horreysay oo doodaha telefishinada lagu qabto ay tilmaamayaan Iiraan marka laga gudbo Turkiga ayaa noqonaya khatarta ugu weyn ee Israa'iil kusoo wajahan. Arrintaana waxa ay noqotay mid si joogtaa loogu soo qaato barnaamijyada. Madaxweyne Erdogan ayaa lagu sheegaa in uu yahay nin u hanqaltaagaya sidii u burburin lahaa Israa'iil, gobolka Bariga Dhexena gacanta ugu dhigi lahaa. Kadib markii uu heshiis dhex maray Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan ayaa doodaha soo baxay waxay yihiin inay suuragal tahay in wadamada Sunniyiinta ah ay samaysanayaan ciidamo khatar ku ah Israa'iil. Ugu dambeyntiina waxa ay noqotay in hay-adaha ay qaabeynayaan wararkan. Mas-uuliyiinta sarsare ee xagga amnigana waxaa lagu warramay in ay Turkiga ay ku sheegeen inay tahay khatarta koowaad ee Israa'iil ku wajahan.
Waa gartay. Marka dhinaca kale, 7dii Oktoobar ma noqotay erey lagu joojiyo su'aalaha iyo shakiga? Maxaase laga sheegay awoodda Iiraan ee warbaahinta Israa'iil sheegayso?
Sidaas si lamida ayaa warar been abuura ayaa la wadaa oo la xiriira gantaalada Iiraan ayaa gaari karaya laleeyahay waddanka Maraykanka. Markii wararkaasi loo kuurgalay, wax xog ah oo sireed oo xaqiijinaysa ma jiraan. Qiimeynta rasmiga ee lagu sameeyey iyo wararka laysku hadlayn karo ayaa tilmaamaya Iiraan ayaa laleeyahay waxay dhisanaysaa gantaallo fogaan fog gaari karaya. Hase ahaatee, dadka arrimahan ka hadlaya ayaa ku celcelinaya dooda la xiriira xaaladaas inay dhici karto. Waa markii ugu horreysay ayaa laleeyahay Iiraan ay samaysato gantaallo gaari kara Yurub. Ugu dambeyntiina waxa ay u xaydxaydanaysaa in gantaaladeeda ay gaaraan ama isu diyaarinaysaa waddanka Maraykanka. Wax ku bilowday qiyaas ayaa mar dambe markay wararkaasi lagu celceliyo xaqiiqo u ekaanaya. Warbixin kalena waxa ay digniin ka bixinaysaa in diyaarado drones oo bambooyin lagu soo xiray Israa'iil magaalooyinkeeda lagu soo weerarayo. Khatarta noocaasa markii baaritaan ay ciidamada amniga ku sameeyeen, hase ahaatee shacabka wax macluumaada oo ay qiimeyn karaan lama siin inay arrintaas dhici karto.
Ma la qabtay dadkii waxaas lugta ku lahaa? Diyaarada daroonisa oo la hayo ma jiraan? Weerarka la qaadayo xaggee lagu diyaariyey? Hase ahaatee, arrimahan oo dhan ayaa waxay imaanayaan iyadoo la isticmaalayo erey haalku-dhegga ah. Ilo amniga ah ayaa waxa ay sheegeen waxaa soo socda wax u eg Oktoobar 7deedii. Wixii ka dambeeyey weerarkii Oktoobar, ciidamada sirta waa la fahmi karaa in ay waajib tahay inay xaalad walba ay baaritaan ku sameeyaan, laakiin arrimahaasi arrimo dhici kara ma aha baa leeyahay. Haddii ereygaasi la isticmaalo ayaa leeyahay, waxaa su-aal ka imaanaysaa in siyaasad ahaan iyo damiir ahaan ay dadka ku adag tahay in ciidamada amnigu ay sahlanaan Oktoobar 7deedii weerar oo kale ah in uu mar kale Israa'iil u dhunto. Marka waxaad moodaa erey lagu awrkacsanayo.
Waa gartay. Marka cabsida amniga ma loo adeegsanayaa in Netanyahu laga dhigayo ama sawirkiisa laga dhigayo inuu yahay ilaaliyaha keliya ee Israa'iil?
Iyadoo xilli doorasha uu soo dhow yahay ayaa waxay tahay arrinta kale inta badan la iska indhatiray. Waxaana muuqata su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: ma laga yaabaa Israa'iil in lagu dhiirigeliyo in ay baqdo ama shacabka in la cabsigeliyo si loo abuuro aragti ah yaa Israa'iil awood u leh inuu difaaco? Janalka 14aad gaar ahaan ayaa sawir bixinaya joogto ah. Iiraan ayaa hadda waxay samaysanaysaa hub nukliyeera. Iiraan gantaaladeeda ayaa ugu dambeyntii khatar ku ah Maraykanka. Warbaahintii waxa ay sii deynayso janaalka 14aad waxaa ka mid a Turkiga ayaa noqonaya cadowga labaad, Suuriya ayaa ciidankeeda cirka dhisanaysa, wadamada Carabta ayaa nabad heshiisa Israa'iil la gala si ay ugu khiyaamaan Israa'iil. Xamaas ayaa mar kale tijaabin doonta inay weerar ku qaado Israa'iil oo ku jirta xaalad sidii Oktoobar 7dii wixii ka horreeyay oo kale. Caalamka oo dhan ayaa khatar ay kaga soo food leedahay Israa'iil. Doodaha noocaasa ayaa waxaa leeyahay hal shaksi ayaa u muuqda taariikh ahaan in uu noqon karo ninka keliya awoodda u leh in uu Israa'iil difaaco. Ninkaasina waa Benjamin Netanyahu, sida hadalka loo dhigayo.
Waa yahay. Marka ugu dambeyntii, maxaa laga sheegay wararkan iyo xogahan aan san lahayn ama aan la xaqiijin ee warbaahinta ilaa siyaasiyiinta gaartay?
Lama xaqiijin karo in uu socdo olole marin habaabina, laakiin su-aalo badan ayaa ka imaanaya. Maxay tahay ujeeddada siyaasadeed ee laga leeyahay? Maxay tahay sababta loo cabsigelinayo shacabka? Maxaa loogu soo celcelinayaa codbixiyaasha in la xusuusiyo in hogaamiyaha keliya awoodda u leh inuu waddanka difaaco inuu Netanyahu yahay? Macluumaadkan khaladka ah uma baahna in uu ahaado mid weligii socda. Haddii lagu celceliyo wararka been abuurka ah, waxay qayb ka noqonayaan wararka la isticmaalo, dad badan ayaa run u qaadanaya. Ninkan mas-uulka ka ah, ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan, warkiisa Vahidi ayaa muujinaysa wararka been abuurka ah sida ay u fakan karaan, u baahin karaan. Warar aanan la taageeri karin ama ilo sugan aanan ka imaanin oo ilaha aan la xaqiijin karaynin ayaa hadda warbaahinta ku badan. Waa lagu celcelinayaa. Ra-iisul wasaaraha laftirkiisa ayaa sheegaya warkii waxa uu gaaraya warbaahinta Maraykanka, siyaasiyiinta ayuu gaarayaa. Ugu dambeyntiina, markii qof uu isweydiiyo maxaa caddayn oo arrintan loo hayaa, meeqo qof ayaa warkan soo xigtay, ku soo celcelinta oo dhan waxa ay noqonaysaa war aan sal iyo raad toona lahayn. Marxaladdan hadda lagu jiro marka waxa weeye looma baahna ka badbadin. Wararkan hadda la xusay oo dhan oo warbaahinta Israa'iil ay qaadanayso ayaa warar been abuura. Waxaadna moodaa in ay gaarsiisan yihiin hadallada uu ra-iisul wasaaraha jeedinayo ay ku salaysan yihiin xataa warar aan sax ahayn. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay. Waxaadna moodaa in si dadban loo dhisayo Netanyahu inuu yahay nin gaashaan u ah oo difaaci kara Israa'iil. Waxaadna moodaa wararka la isticmaalayo inaan laga xishoonayn ay yihiin.